Cabdiqaadir, TikTok waxaa laga arkay adigoo muuqaal soo duubtay oo meel wadaa fadhisid oo dhehaysid meeshaan aan ku noolahay.
La suray ani maxaa u maleynayay Dubai intii la wado, baasboorkay waa laga qaatay, waa celisaa ku jiraa.
Tusinaya alaabta intaa kariyo, xataa daroogo waan kari jiray. Daroogo markaa karinayso fumeska kusoo gaarayo, fahmino? Soo way u baahan yihiin dadkan, dadka ay ku xisaabsadeen waay. Maanta ani tattoo-gana wax ka sheegaysid, waxyaalo ka daranaa socdo, waxyaalo ka daranaa kuu sheego, kuwo oo Afrikaan oo waa ka daba baxnay, asoo sii socda oo ii jeedan halkaana ugu bilaabay, waa ku tumay, naagtiisaa dul seexatay. Ani naag ma jecla intaa xanuujiyo weligeed.
Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdiqaadir Cali Maxamuud. Cabdiqaadir waxaa baraha bulshada hadalhayn dhaliyey muuqaalo uu soo duubay oo soo dhigay bartiisa TikTok. Sidaas darteed Cabdiqaadir ayaan maanta barnaamijka ku casunnay. Waxaan rabnaa inuu bulshada u faahfaahiyo muuqaaladaas iyo waxyaabihii ka dambeeyey. Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijkeena Justa Media.
Waa dhawaa, walaal.
Inta aanan u gelin muuqaaladaas iyo sababtay ku dhasheen, Cabdiqaadir, waxaa wax nooga sheegtaa taariikhdaada.
Insha Allah. Ani Cabdiqaadir Cali Maxamuud aa lahaa. Waxaa ku dhashtay Banaadir Hospital sanadka maxaa waaye 1982-da, bisha 12-ka, maalintii 25-ka. Marka bacdi ilaa maxaa lahay iska daa 8-7 sano ilaa waqtigaas markuu dagaalka yara kacayay, markaasaa baxnay. Markaan tagnay kabacdina Ingiriiska aan u guuray. Ingiriis markaan u guuray, laba walaal iga weynaa jiraan, ayakoo yar ah hooyadii laga batay oo Ameerika jooga, oo hooyadii ciyaalkeeda u xiistay inta u ag dhawaatay rabtay. Markaas halkaas tagnay meel Virginia, kabacdi Minnesota aan ka daba tagnay, meesha waalidkayga iyo maxaa lahay walaalahey kale halkaas joogan iyo horyaasheeda dhan.
Marka noloshaada inta ugu badan Ingiriiska ku qaadata mase Maraykanka?
Ah, America.
Cabdiqaadir, intaan Amerika tegin ka hor, xasuustaada Soomaaliya maxaa ka xasuusataa markaa yareed?
Allayey alla, maxaa xasuustaa ma garanaysaa? Allayey, wadan walbaa soo mara horta, wadamo badan aan soo wada booqday. Wadankaasaa aasaday ilaa hadda mid oo taabto wadankeyga ma arkin waqtigaas. Wallahi Soomaali maxaa xasuustaa? Adiga horta aabaheygaan xasuustaa, xataa muxuu ii geen jiray Somali Airline. Muxuu Langurusul maa la dhihi, haa, Langurusul wada jiray. Markuu flightka kasoo laabto, maxaa la koo saaxiibkiisoo Fokker, maxaa la Fokker markuu nadiifinayo soo wada bixinayan, waa iska gali jiray, aan ku ciyaari jiray. Waqtiyaasaa xasuustay. Maxaa xasuustay? Aabaheyga Jaziira geeriyey. Maxaa xasuustay? Maxaa la lahay waxyaalo badan.
Marka aabbaha wuxuu kamid ahay shaqaalaha oo Somali Airlines.
Hooyadeed xataa way ahayd, maasha Allah. Wallaahi nolol fiicaneed, nolol fiicanaa mareyne. Maxaa asan jiray private school maalintii Isniinta balxooge. Maxaa asan jiray private school Ingiriiska isniin walbo. Iskoolka Carabta asan jiray iyo iskoolka Soomaalida asan jiray. Ani waqti faraaqa ma asan jirin, maxaa la dhahay, laakiin nolosha macaaneed, alxamdulilah.
Amerika markaad tagtay maxaa kala kulanta?
Alla, America, America rafaad, dhib siba maxaa culeys, maxaa waaye hooyo oo afar wiil korinaysa kaligeeda, howl ciyaar maahan. Maxaa laga rabaa qofka marka baniaadam markuu halkaas joogo? Hal shaqo maa laba shaqo intuu garaaco waaye. Ijaarka keligiisa maxaa $1,300, $1,300 haddaa la sheegay. Cuntada badarka waa la rabaa, guriga internetkiisa waa la rabaa, maxaa la haddaa gaariga watida insurance-ka lagaa rabaa, waxyaalo badanaa ku sugayso. Maamo afar wiil ee haysato siiba maxaa la marka Maraykan tagtid ma ahan meelo oo xaafidyaal oo nadiif oo cadaanka loogu talagalay intaad degaysid. Kuwa oo maxaa la rafaadka intay maanta iska soo saaraan meeshaasaa lagu dejinayaa. Iska soo saar mise ku dhum, adaa iska soo bixinaysid.
Marka adiga waxbarashadaadii waxaa ka bilowday Maraykanka?
Anoo yar, ha. Anoo ani barashada Ingiriiskaan ka bilaabay, Maraykan ka bilaabay, laakiin horta Ingiriiska waan ku fiicnaa aniga. Ingiriiska weligeyga rabshay, buuq waxaas ma arkin. Cunugoo iskoolkiisa aasanaan ahaan jiray. Laakiin America markaad tagtay, maxaa laga hooyo marka lagu qasbo laba shaqo intay shaqeynayso, maxaa laga yaabaa waqti badan intay ay haysanin. Marka maxaa la dhahay guriga meta markay imaato guriga laga rabaa intay ka shaqeyso.
Xaafadaha deganaya xaafado drug lagu gado waaye, xaafado ma garanaysaa, wax walba arkaysid, qof oo maxaa lahay oo meesha lagu dilaa arkaysaa, waxyaalo badan arkaysaa. Alxamdulilah, laakiin ani America, Minnesota meel la dhahayo anoo
Marka waxaa jira waraysi aad dhiibtay oo luqadda Ingiliish ku baxay, kaasoo lagu sheegay in xataa xabsi ah soo martay. Xabsigaas sheekadiisa intay ka bilaabatay, maxaa sababay?
Aniga waxay ahayd anoo 13 sano jiro. Marka ugu horeysa waan guriga ka cararay. Guriga markaan ka cararay, nin cadaan wuxuu igu wacay magac oo casuurinimo. Hadda laakiin Soomaalida waa arkaysaa, waa qabyaalad laisku caayaa. Halkaas markaa tihiin kulligiin hal qabyaalada tihiin, maxay kugu yaqaaneen? Ereyga la dhahayo nigger ay kugu yaqaaneen. Marka ereygaas waa laga dhaqmaa, waa laga xanaaqaa, waa laga xanuunsadaa. So ereygaas koo cadaan oo 40 sano jiro ay dhaho, sababtuu i dhahay maxaa lahay, maalin meelaan u socday, telefoonka intaa isticmaala rabay telefoonka, maxaa lahay, naagta dukaanka leh telefoonka waa ii dhiibtay. Waqti badanaa ku qaatay. Markaa telefoonka waqti badan markaa ku qaatay, ninka naagta ay dhahday telefoonka ka dego. Markaasaan ku dhahay, waayo waxay waqti yara sii. Ninkaa kasoo booday muxuu dhahay, "Waryaa nigger, yo, get off the phone, don't be like a nigger, don't be like a nigger." Micnihiisa maxaa waaye? Waa iska dhigin jareer. Markaasaa naagtana waa ku baryaa, telefoon qof kale ma wici karaa? Waay boobsiya dhahda. Yar saaxiibkii aan wacay, ii imaa dhahay, baseball bat maxaa la baasha oo Amerikaanka baseball ku ciyaaraan uu ii keenaan dhahay. Banaanka aadsaday anoo 13 sano sigaar cabay. Ninkii naagtiisa ay igu soo socdeen. Ninka laba tallaabo gadaal ka qaat, waxaan dhahay, "Yo, ani dhib ma rabay," aan dhahay. Haa, wuu dhahay, wuu qoslay, wuu iga sii socday. Markuu soo socday waa ka daba baxay. Yarka saaxiibka halkan soo baxay, xabad baseball uu dhibay, waa ka daba baxnay. Asoo sii socday oo ii jeedan, halkaan ugu bilaabay, waa ku tumay. Naagtiisaa dul seexatay. Ani naag ma jecli intaa xanuujiyo weligeed, naag dhib jirkeyga waxaas eebdareega tahay. So marka bacdi waa sii daan xariir saaxiibkeen qabno, xariir naga wadaan dhahay. Ninkii naagtii markay saan guriga usii gal rabeen, irid oo muraayad leh markuu saan golaayay, markaasuu nigger u dhahay. Intaa ka daba cararay, meesha galaaskaan ka daba geeyey, halkaan galaaska qabtay, markaas halkaana ka jeexday. Waa fakanay. Waqtiga barafaheed aniga Minnesota barafkiis muxuu gaarayaa 7 feet waqtigaas. 7 feet ah waa aniga iga sii dheer waay. So marka bacdi guriga foster home waay guriga yar saaxiibkay. Foster maxaa waaye? Meesha ciyaalka oo guryaasha oo guryaashooda laga soo buriyey oo guri loo hayn meesha lagu haayo. Yarka saaxiibkayga degnaay. Markaan guriga kasoo carar, halkaas kusoo dhuuntay. So cid meesha degnaaya maxay dhaheen oo naagtay khalkhaylinaysa, dadka khalin aan waa faktay. Booliiskaa soo galay. Kabacdi maxaa la dhahay, kabacdi maxaa la dhahay, waa soo laabtay. Yar saaxiibkii la xiray asa, laakiin 18 sano jiraa, ani 13 sano jiraa. Booliiskaan iska wacay. Kabacdi waa la xiray. Marka maxaa la maxkamadda markaa aasaday maalinta ku xigto, hooyii ciddi dhan lawyer iyaga soo qabteen. Markaasaan dhahay, may, anaa suubiyey, anaa isgeeyey. Asaa la qabtaa, nima la qaban, anaa isgeeyey, because aniga maxaa raba intaa qaato mas-uulka, because aniga haddaa 13 sano jirto, haddaa lagu xiro waqtigaasa lagu xiro, waa lasoo daanayaa. 18 sano haddaa jirtid, waqti badanaa lagu xiraa. So marka anaa qaatay, xanaa war anaa suubiyey.
Waxaa rabta saaxiibkaa inaa baxar fakis.
Ah, cidda waa iga diideen ba, laakiin waan ku qasbay judgeka. Marka kabacdi markuu soo kacay judgeka waa u sheegay. Judgeka waxaan dhahay, "Hey, guilty waa aniga. Maxaa suubasa?" U sheegay saacada kugu sheega u sheegay. Judgeka muxuu dhahay, "Waxaa lagaa caawin karaa adiga, you could be saved," u dhahay. So marka maxaa la wax oo maxaa lahay attempt to murder, attempt to murder maxaa ka dhiganaa second degree assault with a deadly weapon. Second af Soomaali si lagu dhaho ma aqaano. Second degree assault with a deadly weapon maxaa la chargeska waa hoosaan ka dhigayaa ilaa 19 sano. Maxaa probation aa lahaa, isha lagu haynaya, EJJ wax la dhahayo aa lagu haynaya. Lugtaa laga xiray, lugta marka la xiray guriga ismarka waan gooyay.
Ninkii aa wax gaarsiisay sidoo noqda asiga?
Maxaa iga gala camal waqtigaas? Maxaa iga gala camal waay? Maxaa weligeyga ma fiirin. Ninka waxa ma aqaani.
Inuu dhintay, inuu
Ma waa noolyahay. Hadduu dhiman lahay, Murder waa taas. Attempted murder maxaa waaye? Qofku waa isku tijaabis intaad dishid. Contact Ha, taas ahayd.
Waa isku dayda inaad dishid.
Kabacdi waxyaalo badanaa 100 maraa aan gelay, aan kasoo baxay, aan gelay, aan kasoo baxay. Ba laakiin tan ugu dambeys maxayd 2009-ka, nin cadaan, nin kale cadaan kale raadinayay oo adeerkayga, abtigayaan dhihi lahay, oo uu dilay, kaw ka siiyey because sababta u dileen because Soomaalinimo. Yarkaas aabihiisa waa nin oo maal leh, Rochester, Minnesota meel la dhahayo, xaafadda dhan meelaha oo saryaasha dheerka dhan asaa wada lahay. So meesha bail haddaa lacag dhiibtid, maxaa lahay, bailka wiilka qofka waa lasii daanaya ilaa maxkamadda xukumto. So asaga wuu soo baxay, kaasaa raadinayay, kaas waa heli waayey. Koo kale oo maxaa lahay oo bil ka hor oo nabiga caaye aan helay, kaas le u tagnay. Dee waa lasii daray leh. So taasaa lagu xiray 2009-ka.
Marka waa lasii diray, waxaa ka wadaa ninkaas waa la dilay.
Haa, waa la dilay.
Kaas maa lagugu eedeeyey dilkiisa marka?
Ha.
Mee qofaa lagu eedeeyey adiga iyo?
Ani yarka saaxiibkeyga.
Maxkamadaa laysoo taagay?
Ha, maxkamada loo taagay. Maxaa marka aniga maxaa isla qaadanay saxiix, because aniga maxay la rabeen 99 sano intayna siiyaan. Laakiin maxaa la aniga yarka saaxiibkey ani ma jaajuusin, asa ma jaajuusin. Waa isla qaadanay waqtiga. Marka hadaa waqtiga lasla qaadanaysin, joint deal wax la dhahayo waay aan isla saxiixnay. Maxaa qiranay intaana ka suubanay, laakiin waqti yar intaana siisin waay. So aniga maxaa lalahay, adiga waxyaalo badan aa leedahay caseka. Asaga waa dhalinyar uu yaraay. Asaga maxaa lalahay 14 sana la siinayaa, adiga 17 sana la siinayaa. War diyaar waay. 17 sano maxaa ka suubiyey? 11 sano 8 bil aa ka suubiyey. So alxamdulilah.
11 sano marka xabsigaa ku jirta?
Iyo 8 bil, haa.
8 bil. Xabsiga ka war xaaladiisa markii aa gashay, maxaa la kulantay? Yaa kula kulantay xabsiga?
Wallahi, you know how to, masha Allah, Soomaaliga aad waa fiican yahay. But laakiin there's so many different ways I could talk, but laakiin waan jeclaan lahaa intaan ku dhaho maxaa lahay, maxaa maanta adi saa u dhaqmantid, saa u hadlaysid, qof gooni aa tahan waano ninkaane si kaluu u dhaqmaa, si kaluu u hadlaa. Ninka camal waa nin lagu arkaa. Qof walba waa ku arkaysaa, qof oo wanaagsan, qof xun, qof oo xaasid, qof wax walba ku arkaysaa. Siiba maxaa lahay, koo arkaysaa hooyadiis soo dilay, koo arkaysaa oo maxaa lahay ciyaalkiisa soo xoogay, koo arkaysaa oo xataa koo isdilaa arkay. Waxyaalo badan arkaysaa, qof oo normal soo galo, qof meesha ku waashtay, wax walba arkaysaa.
Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad dishay ninkaas caddaanka ah, adigoo u dilay aflagaado uu Nebiga sal ly slam uu u geystay. Taas markii aa xabsiga gasho, xabsigana ay dad kale oo kaa caqiida duwan adiga ay ku jiraan oo kale, dadkaas ma kala kulantay falal adiga lidi kuga ah oo kale?
Fiiri, aniga jeelka maxay bilowday anoo 13 sano, ma fahmin? Aniga noloshaas waa kusoo dabaashtay. Aniga xabsi markaan galaya maahan qof oo maanta la baranayo. Siiba ninka muslimiinta waa culusnaani meeshaas. Muslimiinta waa culusnaani.
Marka xabsiga hore lagugu xiri jira le lagu geeyey?
May, hadda maximum aa la geeyey. Marka hore xabsi maxaa la geeyey? Medium aa la geeyey. Toogtan maximum aa la geeyey, maximum. Laakiin meeshan waa iskool camal waay. Qof walba waa shahaaday kasii qaadanaya, mafahmino?
Xabsiga sida iskool camal waaye.
Iskool camal waay. So shahaadada dad qof yaqaano, qof waa lagu baaraya. Maanta markaa xabsi galaysid, qof walba xaanshidii waa haystaa. Xaanshidiis maxaa waa ma garanaysaa? Maxaa lagugu soo xiray, maxaa la askariga waxaa u sheegtay, wax walba laga rabaa. Haddaa xabsiga markaa saa u gashid, paperwork alla yo waa lagu salaamaa, care package waxa la dhahaa lagu siinayaa. Care package waa cadiga, saabuunta, saliidda hoo lagu dhahaa. Care package maxaa lahay keena lagu dhahaa, maxaa lahay paperwork waa maxaa lahay xaanshada. Qof walba xabsi la geliyo xaanshadaasuu haystaa. Qofka jaajuus waa la hayaa, qofka ciyaal kufsada waa la hayaa.
Marka already waxaa la hayaa xabsidii aad soo martay.
May, maxaa la hayaa wuxuu ahaa waxyaalaha lagugu xirxiray dhan, waxyaalaha hadalkaa yaashaa ku hadashid important uu yahay, because maanta qof wax dilay mise qof oo maanta wax xoogay isku mid ma ahan, ma fahmino? Qof maanta wax dilay xushmuu leeyahay, qof ma xoog maanta xoogay xushmo ma lo. But laakiin maskaxda xabsiga waaye.
Qofka wax xooga waa la xushmay oo wax dila la xushmeeya. Dilaaga marka waa laga cabsadaa, aad loo xushmeeya.
Waa La xushmeynaya, khasab waay.
So adiga qaybta dilayaasha lagugu xiray oo?
Qof walbaa ku xiran, qof walbaa ku xiran, nooc walbaa ku xiran, ba laakiin waa lagu ogyahay qofkaa tahay. So ba laakiin lagama baqanayo. Haddaa iska waashid, biniaadan hataa waa lagu taaban karaa.
Soomaali kale ma jirin oo xabsiga ku xiran?
Maasha Allah, maasha Allah. Bilowga may, dhammaadka waa soo buuxsamnay. Ciyaalka yariiska maxay wada barteen wax oo daroogo la dhahayo oo pop 30s iyo waxyaalahaas. Ciyaalka baashaas markay qaataan, qofka baniaadanka dilayaan xataa they don't care.
Daroogadaas darooga noocee ah waay marka?
Maxaa laleeyahay opium waaye, opium fentanyl. Marka maxaa waaye waxyaala horta fentanyl horta maxaa Mexicaanka kusii darsadeen waaye bahashaas. Xataa haddaad farta kaa taabato fentanyl keligiisa waa ku dhiman kartaa, overdose aa ku dhaqan kartaa.
Macnaha qiyaas badan.
Ah, in yariis, intaan yariista qiyaas badan noqon karto. Fahmino? So ciyaalka Soomaalida, bismillah, meeqa marka xabsiga markaas 5 sano, 7 sano markaa ku jira, ciyaalaan arkaya oo walaalahoodan saaxiib ahaan jirin. Walaalahoodan saaxiib ma ahaan jirin, maa kuwo maxaa la jidka isla jirnay, kuwo oo jid sax ku socon jirin. Ana qof walba saaxiib lahay, kuwo jid sax sax ku jirin. Walaalahooda yaris, ciyaalka nuunuunaha dhihi jira, "War socora, hoo dhinac qaado," aa xabsi kuu soo galayaan. Markaasaa ku dhahaan oo maxaa lahay junkie naqday oo ku dhahaa, maxaa sutaa kaas ah, Axmed, maxaa lahay, Ilaah naxariista, Axmed Saju, maxaa lahay, he overdosed aa lagu dhahaa, maxaa lahay daroogadu kasii waashe.
Cabdiqaadir, xilligaas aa xiran tahay, familkaaga ka waran? Dadaalada ay sameynayaan inay kugu soo daayaan oo kale, xabsiga inay kugu soo booqan jireen oo kale, sidee hooyadaa iyo u dareemeen arrintaas?
Allaye, hooyadeeda, allaye, hooyo, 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 wallahi hooyo, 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 xanuun, xanuun, xanuun haddaa aragtid waa hooyo. Hooyo ka imaataa waa kuu rafaadaysaa. Xataa ragnimadaas ma fiicno, dhibkaasna hooyo geenaysa. Waqtigan, waqtigaas intaa la caawisay ahayd. Markaas wallaahi markii maxaa la maxkamad markuu waqti lasii rabay soo imaanaysay, alxumkaas ma fiicnan. Waa xanuun waa.
So xabsiga dhexdiisa waxyaabaha aad ku baratay maxaa ka mid ah?
Alla, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa lahay horta, maxaan bartay oday la dhahay Mr Mims. Mr Mims maxaa lahay Maxamed Cali, yarka odayga feetimi jira Maxamed Cali haddaad taqaanid. Maxamed Cali Spartan kalahay, ha kalahay magacaas may magacaas magac gaalada waay, Muslim magac mar Muslim qado magacaas wuu diidayaa. Maxamed Cali waay sax. Spartan partner ahaan jiray, muxuu ahaan jiray maxaa la dhahay security. Laakiin ase maxaa loo xiray? Because markaas maxay kasoo horjeedeen cadaanka, maxaa la dhahay intay geeska oo madowga intay shaqada ku furtaan. So markaas maxaa lagu haystay sagaal qofood meesha lagu dilay, saas ku xirnaa. Laakiin ninkaas maxaa ka bartay? Nin oo mar walba oo maxaa la dhahay diintiisa ka baqanayo waa Qur-aanka, maxaa la dhahay, maxaa la dhahay xadiiska, xataa umma uu ku xirnaa, xataa ummadaasa igu xiray xataa maxaa la dhahay, maasha Allah. So xataa muxuu ila talin jiray Cabdiqaadir, haa, waqti badan waa haysataa, laakiin waqti badan ma haysatid. Muxuu dhahay, aniga maxaa xirnay 35 sana xiranahay, ma ujeedaa maxaa la dhahay shahiid, ma ujeedaa jihaad, ma ujeedaa qofkaas weligood ma baxayaan, laakiin laa og, laakiin weligood ma baxayaan. Adii qof caddaan aad dishay aa lagu haystaa, ma fahmino? 11 sano lee kasoo bilowsaa, ka faa'iidayso. So mar walba muxuu dhaqaaji jiray wax akhri, wax akhri, buugyaal way keenayaa, kuma dhahay akhri waraha waxaana fiiriyey buuggaan soo fiiri, waxaa ka fikiraysa iyo waxa ka fahamtay isoo ka sheekaysanayna. Chessaas la ciyaari jirnay. So xataa because aniga horta maxaa horta been kuma sheegay, aniga marka oo arrintan lagu soo xiray, aniga maskaxda maxaa gashtay meeshaana nolosha ahay caadi waay. Ilaahay markuu ii bedelay aan arkay intuu chance siiyey, xataa ma xataa chance la imaana chance weyn anoo dhalinyaro weli ah intaas soo baxayo oo maanta oo horumar maanta maxaa lahay waalidkayga oo wax u tari karo oo maxaa lahay meel iska soo bixin karo aan bixi rabaa. Meesha xabsi waa, laakiin dhammaadka Meesha waa laisku dilayaa, waa laisku xoogayaa, haddaa wax iska celin karin, fahmino? So khasab waa xabsinimada intay kugu jirto ba, laakiin waxaan bartay, maxaa lahay, opportunity aan helay oo intaa wax barto. Opportunity maxaa ku helay? Maxaa lahay, xataa hadda adi caadi adoo taaganaa ku sawiri karaa. Maxaa lahay, ebelka hore ma aqaani, fahmino? Waxyaalo badan aan ka faa'iidaystay. Paint decorating degree aan haystaa, maxaa lahay, carpenting degree aan haystaa, maxaa haystaa, welding degree aan haystaa. Laakiin markaa xabsiga ka hor mise markaa jidka carcarari oo waqti la xilay lasii daanayay, waqti aan waxaas ka faa'iidaysta ma helin.
Marka xabsiga lagu gelsho kale, daroogada qofka jirkiisa way ka dhaqmataa la dhahay, maskaxdiisa qofka way soo laabataa. Taas ka waran?
Wallahi taas been maahan, because maxaa lalahay, anigu daroogo ma isticmaali, fahmino? Aniga waan gadi jiray, fahmino? Aniga lacagtaan ka daba cararay. So ba alxamdulilah, alxamdulilah. Ba laakiin waxyaalo kale aa la kulmaysa haddaa meel wasaq joogtid, jirkaa wax wasaq way gaaraysaa, fahmino? So waa saxsan tahay, because haddaa maanta qof hadduu cabsaya mise qof hadduu, maxaa lalahay, maskaxdiisa toosna, maanta qof hadduu, haddaa maanta le wax ujeedid maanta oo lacagta see u subinaa, lacagta daroogada maanta lacagtaan intaan naga maqan, intaan kala toosinaya, alaabta intaan kariyo. Xataa daroogo waan kari jiray. Daroogo markaa karinayso fumeskaa kusoo gaarayo, fahmino? So ba laakiin maskaxda hal gees ay fiirinaysaa, tunnel vision. Ba laakiin xabsi waqti ay ku tusiinaysaa, xataa adoo isdhehaynin qasab ay kaa keenaysaa. Laakiin nolosha saa maa rabaa. Ee maalintaas maalinta igu dhacday waa marka maxay ahayd, 2017 ay igu dhacday. Maxay ahayd markaan galay 34 sano, because 2 sanaa maskaxdii ka tagtay. Maxaa umaleynayay intaa 32 sano intaa galay, laakiin 34 aan galaa. Yar saaxiibkayga oo Ibrahim la dhahayo ayaa dhahay, "Waraa, maxaa meeqa sanaa jirtaa maanta?" Markaasaan dhahay, "War 32." "War saaxiib, war naga tagaan," dhahay. "Wallaahi maruu dhahay, wallaahi dhahay, war wallaahi ku dhaaranaa," dhahay. Markaasuu dhahay, "Wallaahi." Markaasaan tiri uu dhahay, wallaahi waan tiri, waan dhahay, waraasa sheekadiis dhan waa ugu tagay. Qolkii iska sariirtii iska galay.
Maxaa maskaxda kaaga dhaca marka labadaas sano oo sida ku hilmaanta?
Because ani markaas habeenkaas markaas sheekeysanaynay, maxaa lahay, ventka waxa la dhahaa ku sheekeysanayna habeenkaas, kuwa calbeysteen aa la soo dagaaltamnay, because meesha raayada ka dhacday, group group baa laisku dagaalaa. Sababta maxaa lahay, qofku markuu dhalashadiisa ay tahay, anigu waa familigeena banaanku jooga, laakiin familiga gudaha ka subsanaa, fahmino? So qof walba markuu waa iska warhaynaa. So qofku markuu dhalashadiisa yahay, badaraa loo karinayaa waxya, ma fahmino? So markaas habeenkaas waxaa ka fikra, wallahi Abdiqaadir, 4 sano le ku haree, astafurlah, maxaa lahay, 4 sano le ku haree, saama daacad ka ah haddaa saan kusii socotid, adee saaxib saaxiib iyo waxyaalaha waxaan waa xabsiga la kusoo noqonaysaa, maxaa ugu baxaysaa? Ani shahaado waan haystaa, bal laakiin nolosha xabsiga waan ku jiraa, caadi aan ku jiraa, caadi aan ku baashaalaa. Wallahi waxaan dhahay, ani cunugteeda maxay ahayd, hal bil ahayd caloosha ku jirta marka la xiraayo, fahmino? Wiilkayga maxaa ugu dambeysay asoo 2 sano ay ugu dambeysay. Maxaa la, Cabdiqaadir, saas maa horuma ku rabtaa? So habeenkaasaa ka fikiray. Habeenkaas waa maalinta tattoo waan ka dhaartay. Maalintaas waa maalinta, maxaa lahay, waxyaalo badan isbedel badan xataa wax la dhahay.
Carruurta waxaa ii sheegtay inay yaryaraayeen marka lagu xiray.
Bil caloosha la ku jirta.
Wiilkana?
Wiilkayga 2 sano soo jiraa ugu dambeysa, asa Ingiriisku degan yahay. Wiilkayga Ingiriisku degan yahay, anina American ku xiranahay.
Ilmaha markay xabsiga laguma soo keeni karin, ma kusoo booqan karin?
Ma cunugteeda imaan jirtay, alxaaskii horaa oo gabadhii dhashay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qoftaas wax qalad aan ka sheegi karo ma jirto. Waa maxaa laleeyahay, hooyo fiican waay.
Cabdiqaadir, marka dibadda la joogo, dhalinyaro leeyahay, inta badan dad gabdhaha ajnabi ah la guursadaa oo soo taas adiga ma samaysa dadka hor?
Fiiri, wiilkayga hooyadiis waa American waaye. Because aniga noloshaas hadaa ku jirtid, maxaa ku dhow? Americana ku dhow, because aniga hadda laakiin waqti wax waa isbedelay, gabdhaheena qurbada waa isbedelmay.
Laakiin markaas soo koraynay, gabdhaheen anigu waa sharaf jirnay, baashaal baashaal agaarayna kuma subinay. Waa laga yaabaa meelo intay naga dhuntaan la arkin. Ani ninka ma xadgudbeeno, ma khaldeeno, ma fahmino. So inaan aniga nolol baashaalan ku jirin aniga maxaa.
Marka noloshaas uma ogolinina gabdha Soomaaliya inay soo galaan?
Waa ka dhimanaa. Midkii waa ajnabi waxaan isku aragnaa, bakdaan ka garacaynaa. Kii Soomaaliga waa hase xataa wuu raacaya.
Gabar Soomaaliya inay kusoo biirto ma ogolidin? Dadka Soomaalida ah saameyn intee laga idinku lahaayeen? Ma ka qayb geli jirteen marka communityga Soomaalida ay shirayaan oo kale, markay isu imaanayaan oo kale, mase idinka dadkii kale oo Maraykanka ahay biyo waxaa la dhahay biyo kaa badan waa ku qaadaan?
Wallaahi kuwa Soomaalida oo halkaas joogo oo maanta oo maamulnimo loogu talagalay ay yihiin, mudhin loogu talagalay, intaas Soomaaliya ku xiran goormay u imaadaan? Waxaan isku leenaana male kuwaas. Kuwaas need nooma hayaan. Sababta ciyaalkeena u sii dhumayaan saas waay. Dad ay kaligood ka fikirayaan, laakiin maalintay ka fikirayaan ciyaalkeena, ciyaalkooda markuu ku dhaco waxay dhalaan. Qurbada iyo Soomaaliya, hadda wax Soomaaliya joogo isku mid maahan. Kuwa halkan wallaahi oday aan aqaanaa oo maxaa lahay goobo la dhahayo, waalid fiican waay. Ciyaalkii see lu baashaalaan, see maxaa lahay, aabo 2000 keen, aabo 25 keen, waa la sheekeyna, waa la ciyaaraya. Soomaaliya way ka dhacdaa, ciyaalka way la ciyaaraan, way la hadlaan. Halkaasa qof oo daneynaya ma leh qof kale ciyaalkiisa hadday ciyaalkeena ahayn. So hayk maxaa ka sugayaan? Maxaa ka sugayaan aniga? Maxay noo taraan? Community maxaa u haysataa? Communitygan ciyaalka oo maxaa lahay oo jidka qalad soo arkeen oo ku jiraan ma soo daneeyaan? Hadday runta sheegayaan, hadday masaajiyaasha ka imaadeen, ma tagaan ciyaalka meesha oo meesha wax ku gadaan? Ma dhahaan, "Waryaa hooy, kaalan ku caawino, kaale maxaa lahay aa ku nadiifino, kaale masaajidkan ku keeno"? May dhahaan? May. Ba laakiin kuwa lacagta haystoonoo nolosha nabad ku jiraan ee u tagaane jeebka wax uga ay ka baxsanayaan leh. Qof walba jeebkiisa u jeedaa.
Waxaa la saaxiibtay ninka odaga ah oo saaxiibka ah markii xabsiga aa gelaysa. So ninkaas dhalinyarada oo kale inaad la saaxiibtid oo dhalinyaranimo ay ku qaado oo ninkaas aad jug gaarsiisid oo kale.
Ani laakiin ani yarka Soomaali waaya, laakiin aniga Soomaali lama soo korin. Aniga Soomaali lama soo korin.
Marka in aadan Soomaalida la soo korin, marka maxaa sabab? Taas waa su-aashaan u socdo. Oo dadkaas kale aad dhex gasho.
Because ani kuwaan la saaxiib lahay, meeshaa ku badan tahay, dadkaasaa baranaysaa. Ani xabsigaan ku badnaa, juvenile ku badnaa. Meesha juvenile maxaa ciyaalka meesha lagu xiro waaye. Meeshaas aan ku badnaa maan markaas soo baxo, kuwaas nambaryaashaan kala qaadanaynaa, isku xaafadaanana, kuwaasaa soo jiidanaynaa. Ani Soomaalida way yaqaanin, markay arko way la baashahan, laakiin
Daroogadaas dadka macaamiisha oo laga gadaa Soomaali ma kamid ahaa jirta?
Mid odayaan xasuustaa, ilaa naxariis hadda, kaas waa xasuustaa. But Soomaalida markaas waqtigeyga maya, ceeb baa tahay ciyaalku ma haddaa xataa qof weyn haddaad tahay, daroogada cocaine, aan cocaine aan gadi jiray, cocaine daroogadaas hadday tahay oo qof Soomaali hadduu qaato, bismillah, waa lagu ceeb baa tahay. Anigoo darooga gadayno, haddaan kugu aragno adoo cocaineka isticmaalaysid, ceeb bay noo tahay.
Si fiican.
Wallahi, wallahi ceeb bay noo tahay. Bal laakiin markii la xiray 5 sano, 7 sano ka bacdi, ciyaalkii riska soo galeen oo fentanyl, cocaine caadi u noqday.
Marka la gadaa daroogada, idinka jumlaha kusoo qaadanaysiin, kadibna dadka usii gadaysiin?
Maya, jumla, jumla, bismillah, jumla million dollar ma haysta anigu, waana tahay. Fiiri, maxaa la lahay, markaa bilaabaysid wax la dhahay eight ball, wax la dhahayo maxaa la dhahay teener, wax la dhahayo quarter ounce, ka bacdi quarter key, half a key, kilo, fahmino?
So kiiladeedoo kale meeqa la gadaa hal kiilo?
Kiilada waqtigaas maxay ahayd 36 markii la xiray, laakiin 36,000 ba, laakiin 36,000, laakiin 2009-ka meeqayd ma garanaysaa?
36 sidee?
18,000.
Way soo raqiista miya?
Sideed ya, 2009-ka meeqa waay? 36,000 meno maxay lahayd 2004-ka la dhiraa, 2004-ka 18,000.
18,000.
5 sano gudihiisa.
Way soo raqiista.
May marka koo 18,000 ahayd 2004-ka.
2004 18,000 ay ahayd.
Haa.
Marka lagu soo daayana waxay ahayd?
Markii la xiray.
Markii la xiran waxay ahayd?
36,000.
Koray u kacda marka.
Koray u kacday.
Taas macnaheedu waxay tahay dadka isticmaalaya bad.
Ha, and plus alaabta way sii adkaatay.
Marka Mexico iyaa laga keenaa sida la sheego daroogada iyo Colombia iyo
Mexico aniga, laakiin aniga Mexico maahan. Aniga maxaa aasanaynaa Seattle, Washington, Rockford, Illinois, mise maxaa aasanaynaa Detroit.
Daroogadaas ayada maxaa laga sameeyaa? Asalkeeda maxaa laga sameeyaa? Maxay ka imaataa?
Hadda ma ujeedaa jaadkan oo dadka cunaya? Waa caleentiis, caleentaas camal way eg tahay. Kabacdi dee cold maxaa lahay liquid yaala ku shubayaan. Marka maxaa la way isku xirayaan, is process dheer ay subrayaan. Cocainekaas waay. Kabacdi maxay ka baxdaa? Bolivia meel la dhahayo mise Colombia. Bolivia laakiin is the number one, meeshaasay ugu badan tahay. Halkaasay ka keenaan, Mexico ay soo martaan, Venezuela ay soo maraan. Kabacdi maxaa la markay America soo gasho maxay galaysaa California mise maxaa la Texas. Markaas koraa markaa hoos kasoo gadanayso waa raqiis waaye. Arizona taas raqiis waaye, laakiin inta highwaygaasaa koraysid, bismillah, highwaygaas waa yaxaasyaala kugu fadhiyaan, ku sugayaan.
Marka xabsigii la yiri wuu kuu dhamaaday oo lasoo gaara maalmihii lagu sii deeri rabo kale, maxaa dareentay? Maadaama xabsigana aad saaxiibo ka samaysatay, haddana aad jeceshaha bannaanka inaa u baxdid oo kale.
Ani waan baqanaya. Maxaa ka baqanaya ma garanaysaa? Ama lagugu xiri rabaa wax oo mar hore subisay oo hadda lagugu soo helay. Yaraa jiro oo Baari Baari la dhahayo, koo Baari Baari la dhahayo oo magaciisa la dhahaa Baari Baari. May, madow waaye, wasaq waay, laakiin alla bini aadan maahan. Baari Baari 10 sano uu xirnaay. Sanadka ugu dambeysay asoo bixi rabo uu malaynaya sanadka intuu baxayo maxaa lalahay maxkamadaa leedahay, maxkamadaa la geeyey. Aa lalahay case unsolved murder, rape. Maxaa waaye? Qofaa dishay iyo qofaa xoogtay aa lagu haystaa oo cold case. DNA giisa marka 10 sano marka la siinayay aa DNA gaas laga qaaday, DNA ga linked him to that case. Kabacdi laakiin saa kabacdi uu soo laabtay. Haddee nolol subin waa maxkamadda kusoo laabtay, nolol subin waa.
Meeqaa lagu sii xukumay markuu maxkamadda kusoo laabto?
Nolol 99 sano.
Xabsi daa'im waa nolosha wax ka mid.
Xasbi maxaa la?
Xabsi daa'im.
Xabsi daa'im, sax.
Noloshiisa inta ka dhiman xabsiga ku jira.
Sax.
Adi martaasaa ka cabsanaysa?
Haddaasaa ka baqanaya. I mean, wax kastay noqon kartaa, aa ka baqanaya.
Marka waqti waa ku dhamaaday lagu leeyahay oo kale, mar kale lagu wacaa, maxkamadda lagaa wacaa, saas miya?
Ha, marka waqtiga intaan ku dhamaan ka hor aa lagu wacin karaa.
Markaas maxkamadda lagaa wacay, markaas maxaa dhacay marka waqtiga waa kuu dhamaada lagu dhaho kale?
Ma waqtiga dhamaada ku dhamaaday. Maxaa ka baqanaya inta waqtiga ii dhamaan ka hor inta lasoo wacdaan ka baqanaya. Maxaa qof walba taasuu ka baqanaya, because noloshaas markaa ku jirtid waxyaalaha lagu qabanaa, laakiin waxyaala badan lagu qabanaa jiro.
Marka adiga waa lagu wacay marka waqtiga kuu dhamaado kale?
Lagu wacay waqtigayga maxaa waa ii dhamaaday. Markuu ii dhamaaday immigrationka ila geeyey, because ana British ahay, passportka British aan wataa. So ka bacdi immigration waxay igu hayeen maxaa lalahay asbuuc, no, 6 beri, astafurullah, 6 beri markay igu hayeen maxay ay geeyeen maxaa lalahay airportka Heathrow. Heathrow maxaa lalahay US Marshalka raacay. Ani mar hore gacanta waa laga furay. Marka bacdi muxuu dhahay laba askari meesha joogto way kula hadlayaan. Kabacdi fasaxa tahay. Markaas soo galay labada askarta maxay dhaheen waxa markaas halkaan imaanaysa dhib ma heshay, dhib ma helin, okay ma tahay? Okay ahay. Wax kas ma ku diyaarsan? Wax kas waa i diyaarsan yahay. Fasaxa tahay lah.
Marka Londona lagu sii dhexdaayay, halkee wax ka bilowda? Nin wax waqti badan maqnaayaa tahay, xabsi soo maraa tahay.
Alle saan u faraxsanahay. Xaaskayga hore iyo cunugteeda weli ma imaanin, way soo socdeen. 2 beri camal ay iga dambeeyeen. Hotel gaalada hotel ay isii diyaariyeen because COVID aan haystaa, soo qof gurigiis ma aasan kartid. 10 beri maxaa laga rabaa? Maxaa la isolation wax la dhahayo, wax oo bini aadan kale intaa u dhowaan. Hoteelaas yaa hotel sida marka horta malay maqaayadda ugu horeyso ala Soomaali, maqaayad Soomaali raadin, laakiin maqaayadda Soomaali maxaa ka aqaan aniga? Ingiriis intaasaa ka maqnaa. Meesha meel King Cross aa la geeyey. Marka meel oo Five Guys meel la dhahayo, burgerkaa cunay. Waxna miyahan maxaa wallahi war burger fries markaa bafsi waxna miyahan. Markaas maxaa asaday meel oo Turkish ala kaasaa ka dhargay. Maxaa cunay? Maxaa la baasha oo qaaraho maa lalahay Khayrowsaan cunay, bismillaahi. Markaasaa badaraa soo gatay supermarketka. Markaa galay, maxaa arkay? Maxaa la cabitaan noocyaalkasi waa saan la u fiirino, waa saan la, because ma hal maanta dhan hal shay saan u fiirino, because waxaa waa igu cusub yahay, because maxaa aniga maxaa sameynayna, xaasha qabanayna, waxaan qoranayna, waxaan rabno ma naqaano wuxuu, balaakiin sheegaan sheegaan shay. Markaasaa boom, guriga maxaa la hotelka aadsaday, hotelka meel cunto lagu karaa jiro, fried rice aan karsaday, waan duubtay, hooyadii u diray, telefoonkeyga operation ka suubsaday. Maxaa lalahay, waan dhuuntay, maxaa u tagay gabadha walaasheeda iyo ciyaalkeeda soo salaamay. Maxaa lalahay, walaalkeyga maxaa la Bentu, maxaa la Bradford uu ka imaaday. Waan ku tagay, walaashii kala badar ii karisay. Maasha Allah.
Soomaalida iyo adiga marka intay iskala jaan qaadeen, waa lagu soo daayay, Soomaalida ugu horreysa halkee kula kulanta?
Familigeyga la waaye. Aniga baan kuma sheegi, Soomaalida qurbada joogto ma isfahmi karno. See waa kulligeen qurba.
Xabsiga sanadkaa ka soo baxdo sanadkee waay?
2021-ga bishanka, maxaa la bisha shanta, maxaa la bisha labaad, maalinta shanaad, maxaa kasoo baxay, maxaa la xabsiga, bal laakiin immigrationka ay geeyeen, immigration maxaa kasoo baxay, maxaa la 11-ka, soo 6 beri aan ku jiray.
Kabacdi nin xor ha noqotay oo loo ogol yahay inuu shaqaysto.
Airportka markaa aasan, horta ilaa airportka aasana gacmaha iga xirnaa, maxaa la halkaan iga xirnaa, lugaha waa iga xiran yahay, caloosha waa iga xiran tahay. Markaasaa lalahay airport markaasna dhima haysanayna maano haddaan baalsha kaa furno, waa iga furaan dhahay. Markaas baash ma iga furaysa, waa lagaa furaa lalahay, laakiin problem maxaa maro America maxaa ka rabaa? Ingiriiska socda, Ingiriiska muxuu ka daweeyaan dhahay aniga. Markaasay dhahen okay. Markaasaa laakiin midaan weydiisanaya dhulka intaa, maxaa lahay, intaa sujuuda la rabaaye, you know what I mean, ducaysto. Markaasay dhahay waa diyaar waaye ba. Wallaahi maxaan joogaa meesha oo maxaa lahay, meesha garaashka camal, garaashka waa taqaanaa. Wallaahi ilaah ku mahadeey uf. Wallahi dadka caadi, because aniga gabdho oo ag maraynaysa goormay ugu dambeysay, alla ye waxyaalo badana arkaysa intaas yariista. I'm like, wow, maxaa dhacay miya?
Cabdiqaadir, qur-aanka iyo diinta halkee ku baratay, maadaama adigoo yar qurbaha lagu geeyay?
Horta fiilan, markaas Soomaaliya joogay, markaas 8 sano camal markaa joogay, 8 sano mise 6 sano, 7 sano meelahaas ma aqaani. Markaas juska saddexaa maray. Markaan baxay muf, maxaa aqaanay? Faataxo, qul wallah, qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabbilfalaq, inta kale eebra noqotay. Marka bacdi maraa lagu xiray immigration, marka 2004 maraa rag madow waa xabadeeyey. Waa isxabadeynayne. Marka waa la qabtay, maxaa la siiyey 3 sano, 3 sano maxaa kasoo biyey 2 sano, 10 bil maxaa ku xirnaa immigrationka. Xataa markaas af Soomaaliga markaas u fiicnaado waaye. Odayaa la dhahay Mahdi aa joogo, Mahdi oo maxaa lahay, maasha Allah, asaa salaadan horta markuu qolka ku xiranaa jira, markaas arka salaada markaa war salaad mana tujisid. Ani ciyaalka xaafaddu waa xushmeynaa, ma fahmino, walaalay waa so adiga odagaanan waa la sheekaysta, waa xushmeynaya. Marka maxaa mana tujisi? Haa, muxuu dhahay, meel lagu tug war anaa ka dhaqaajinayo kuwa madooganaa la war geeskaan nu daanayso maya walaalihii booskaan in leediin, because waa la xushmeeyaa muslimiinta xabsiga. Meeshaan immigration waa immigration, xabsi isku mid maa, laakiin waa la xushmeynaya. So meelaan la siiyey, asaa na hogaaminaya salaada. Marka waxaan dhahay war waa la asaa la sheegay, war fiiraan dhahay, intaan laga aqaanaye quraan mi baraysaa? Markaas waa ku baraa dhahay. Markaasuu ina cadeyna kokoodro baray, markaas muxuu baray waxyaalo badan kala nadiifiyey, ma fahmino. So kabacdi maxaa la immigration maalin kulligeena soo daftay ee markaasee na geeyey, maxaa lahay, horta jeelkooda meel waaye iyo meel ay leeyihiin. 10 saxabiina ma kulligeena noo soo dafay. Markuu noo dafay halkaasa noola geeyey, laakiin odayga Mahdi ma la soo qaadin, kulligeena noola geeyey. Anina Cabdiqaadir Cali Maxamuud Allamano magacii ugu horeeya a u ka bilaada. Iyo qolkaan marka la geeyay anaa la dafay, qolkaan la geeyay. Qolka marka la geeyay saddex qofooda meesha fadhiyaan. Saa marka oo soo galay waa naxay kulligii. Maxaa malaynaa Soomaaliya intan noola celino? Ani maxaa meesha ka socda? Way soo fadhiisaa Allah. War lawyer ma u baahanaan dhahay, because aniga lawga America mid uu ku fiican yahay. Haddaa dhahday lawyer aan u baahanahay, qof Kula hadli kara male juq, because rightskaasaa leedahay. It goes against the Geneva Convention waaye. Markaas waa dalban kartaa, ma rabtaa lahay, because aniga waa ku sheegana waxaan ka saabsanana diyaar waan dhahay. Dadkan yaa waan dhahay. Marka ninka maxaa lahay geeskaas, maxaa lahay White House ka socdaa, labadan White House ka socdaan, anina the head of maxaa lahay Homeland Security ahay, immigration. Waan naxsanahay, fahmino. Markaasaan lahaa, markaasuu dhahay, "Haye, magaca sheeg, qabiilka." Waraana qabiil ma aqaana, naga tagaan dhahay. Maya, halkan xaanshada maxay sheegaysaa? Ba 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 dadkan caadi qabiilka kula bixinayaan. Markaasaa yo maxaa dhahay, sheeka sheegada iga daaye, Soomaali maa celi rabtiin mise case kale ay rabtiin? Markuu qoslay mayuu dhahay, "Horta isqabooji." Markaas waa fududaay caadii kheylada iga soo wareysay. Markaasuu dhahay, "Bilaadi ma taqaanaa?" Waa nahay yo waxaas baa qaari. Anina waan booday. Markaas tattoo ugu taalo, war tattooga fiiri, aniga warayay walaas kuma jiri yo. Markaasuu dhahay, way u qoslay, fadhiisuu dhahay. Markaas haa, waxaas ma taqaanaa? Waa dhahay, may, Twin Towerka la aqaana, wax nagu dhacay wax kale ma aqaani, waxaan ogaa male, ciyaalka xaafadaas ka ahay. Marka dambe waxaa la war ka fasaxa waala. Marka qol ku xigaa la geenay, wallahi meesha kale raasti iska jirayay, wallahi qolka iga soo jiideen, lugaha ay xireen. Maxaa dha warayay dadkii waaye waa nila xirra waaye boogtiine wallahi. Markaasaan ku lahday Mahdi u sheegay. Markaasaa gacantiis fiiri, gacantiis maxaa ku xirnayd? Aniga ka madooga ay ku xirnaa, kuwa federalka guduudka ugu xiran. Ani intaanan maxaa u malaynaya immigration ku jiray, base odaygaas haasaa loo haystay. Markaasaan dhahay, horta waa ku xanaaqay. Marko maxaa dhahay, intaasaa qof fiican ku malaynayay, maxaa waxay runtii ugu sheegi weysa? Ani waxaan ka qarsan ma leh, ani waxaan mii galay afaaraha waaye, afaarahayga maan bal, laakiin ragnamintaa waxay igu sheegteed waxa u xiran tahay. Ani maxaan ku malaynaya qof immigration loo haysto. So markaasay ugu dambeysa.
Marka ninka qur-aanka adiga ku baraayo waaye ninka hawsha xiray, asaa idinka soo tixi raacay.
Asay ka daba socdeen, sababta ragga anuu ebelka meesha salaad ma la tukan jirin, ninkaan qolkiisa ku jiray bis.
Asiga waddanka u dhashay marka?
Wallahi ma aqani markii, what you mean, so muxuu ahay horta Soomaalida Ogaadeenka ma og wallahi, qabiil maxaa ka naqaana markaas, bal laakiin Soomaali waaye, Soomaali waaye.
Cabdiqaadir, waa soo baxday sheekada, waxay noo maraysa adigoo London kusoo laabtay, Soomaalidana aadan sii dhexgeligelin arrimaheeda. Kadib shaqo kale ma bilowday?
Shaqo kale ma bilaawday. Oh, maxaa ka shaqeynayay meel oo warehouseka oo biraha, biro oo maxaa lahay oo mashiinka maxaa lahay saan u surin waa biraha guriga lagu dhiso, waa taqaanaa saa. Marka maxay coating ay maraan meel oo warehouse ahayd, waxyaraa ka shaqeeyey, waa ka tegay. Kabacdi maxaa galay, maxaa lahay kuwa baaskiilayaasha oo baaskiilayaal qofku maxaa lahay Lime bike lahaa, telefoonka taabsinaysaa, lacagta kaarka ku xiran intaa wadis wadanaysid, kabacdi meesha ugu tagaysaa kaar baaskiilayaasha suubinaynay oo hawshaas laga galnay. Laakiin ana maxaa lahay aniga badnaa Soomaali ma ama Ingiriis ma joogi. Hawshaas suubinaa, kabacdi waan baxaa. Mar maxaa sida maxaa lahay Qaahira, mar maxaa siday maxaa tahay cimrada siday, waa soo cimraystay. Mar maxaa tagay maxaa lahay Sweden. Soomaaliya kusoo ku badnaay, weliga Ingiriiska ma joogin.
Cabdiqaadir, TikTok waxaa laga arkay adigoo muuqaal soo duubtay oo meel wadaa fadhisid oo dhehaysid, "Meeshaan aan ku noolahay, waddankaan ku noolahay waddan noocaana waaye." Muuqaalkaas oo baraha bulshada qabsaday, dad badan oo TikToka ku jirana way ka falceliyeen, way ka hadleen muuqaalkaas iyo siduu ku imaaday. Wax nooga sheeg maanta.
Muuqaalka horta muuqaal badanaa suubiyey. Muuqaalayaasha maxaa ka saabsan, markaan Soomaaliya aan kusoo laabanayay, aniga qurbada maxaa ku maqli jiray Soomaaliya meesha oo dad qof walba aragti waa mooryaan waaye, lacagtahay rabaan, way ku dilayaan, way ku afduubayaan, maxaa la meel walba bambaa ka qarxayso, tattoo aa ku marsan, Al-Shabaab aa ku raadinayo, waxyaalahaas le maqlaysaa. Laakiin ani muuqaal maxaa markuu aan suubinayay, meel walbaan joogaa, Hadday tahay Ceelasha, hadday tahay maxaa lahay Jarjiinka, hadday tahay Jungul, hadday tahay Kaaraan, habeenkii 10 saac habeene ma hooydaa badnaa. Lifekan soo galaa, dadkan u duwaa. Waxa taas wanaagsan, laakiin makusoo gaarin miya?
Muuqaalkaas ayaa dad badan daawadeen. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalka markay daawadaan kadib profilkaaga inay soo galaan ay kuwaas arkaan.
Muuqaalka laakiin ma haystaan xataa, laakiinoo markaa maqaayadda furanayay oo jirjiinka ka furay, hooy Cambaro ayadii laba naxariistaa ku samaystay oo intaa 12 sano soo xirnaayo, maanta waddankeyga wax ku darsanayay. Muuqaalkaas maanta ma haystaan dadkan walaalahayga.
Adigaa maqaayadda fura miya?
Masha Allah, haa. Xataa maxaa ka furay guriga oo aabaheyga 15 ciyaal uu dhalay, kulligeen gurigaas soo ayadiina ilaa u naxariis hooy Cambaro oo kulligeen gurigaas nagu haysay, kulligeen gurigaas soo marnay. Xataa mar maxaa xasuustaayoo soor iyo calooley siisa calooley maalin markaa dhameeyey, markaasee maxaa la caano garoor igu shub, markaasaa caano garoorka mar rabinaa gadaal ugu celiyay, tusbax bac igu siisay, ba tusbaxii wada fardhiyay. Markaasa dhahday hu awalka hore maxaa la ooliyaa ka imaateene fahmino. Gurigaas xasuuskaas oo haysta maanta maqaayadaha ku furtay, fahmino. Taas muuqaalkaas ma helin miya ayka?
Maqaayadda waqtiga afurto waa markaa kasoo laabato qurbaha?
Ma markaa horta qurbad markaa soo laabtay, marka koo bil ticketka soo gatay, markaasaa ticketka bil kale 6 bil ka dhigtay. Saas Soomaali uu helay say ila sheegay see tahay isku mid ay ahayn. Aan tagay intaa soo shaqaystay ahayd, 6 bil kalaan soo laabtay wadankayga. Markaas xataa maqaayad xataa iguma jirin, jaceyl igu jirtay wadankayga. Markii labaad 6 bil kalaan joogay, aan u fikiray 6dan bil maxaa Cabdiqaadir wax gasho maanta, aabbaha intaas maaluu leeyahay, guryaaluu leeyahay, maanta maqaayadaa ka furi kartaa, suubso. Aan laabtay, aan soo shaqaystay, aan soo laabtay.
Marka jaceylay kaa ahayd inaad maqaayadda furtid?
Haa, maxaa lahay, fiiri, maxaa lahay, ciil maxaa ii qabtay ma garanaysaa? Ilaah naxariisto way Cambaro, wallaahi bilaahi watallaahi. Waan rabay inta arko, waan rabay xataa wallaahi maando, wallaahi iyadoo jiran oo dhiman rabtaa lasoo xaaskay ii sheegtay. Maalinta ku xigta wacay, markaas aabaheyga ii diyaariyey. Maalintaas la hadlay, maando ma laga soo daayay? Hooy waa soo dhowahay, hooy maando ma lagu soo daayay? Hooy wax yar leeya haray. Markaas intaasaa ugu dambeysay. Maalinta markaas telefoonka lagu dhagay. Maalinta ku xigta maxaa la dhahay, aan soo wacay aaba, muxuu dhahay war shiikhaa wadnaa, hooy Cambaro Ilaahu naxariisto, waan duugeynaa. So taas waa imuuday wadankayga. Waa rabay intaa kusoo laabto, waa rabay intaan soo maxaa lahay intaan xajka aasan, laakiin xaj ma aasan, waa cimreystay. Alxamdulilah, alxamdulilah, wadankayga nolosheeda wax qalad aan ka sheegi karo male, alxamdulilah, Ilaahay maada leh. Maqaayadaan furtay, maxaa lahay, maqaayad maxaa sababtaa u furtay? Maxaa lahay, wadankayga intaa wax ku tarsaa rabay. Maanta maqaayadda maanta Soomaaliya beesa badan ma taalo ba, insha Allah way imaanaysaa. Si wadee dadkeena oo qurbada joogo maanta oo shahaado haystaan oo aqoon haystaan oo maanta soo shaqaysteen, intay wadamayaal kale wax ka gadan lahayn, wadankeena intay wax ku darsadaan loo baahan yahay. Dadka wadanka ugu taganay waxay tari karaan maanta way tareen. Haddaan rabno speed recovery, haddaan horumar sax haddaan rabno, dadka walaaleen qurbada joogo intay dhexda xirtaan oo wadanka kusoo laabtaan, waxa oo maxaa lahay oo gaaladani carabtan oo dhexdeena naga soo galayaan oona iska dirayaan, intee layska daayo oo wadankeena imaado, maanta wadankeena wax ku darsano. Wixii la sheegaya wallahi bilahi talaa been, meel walba waa laisku dilaa. Maanta America meelaha jiran oo wallahi luuqluuqaa mari karin. Aniga maanta Xamar meel walbaa maraa, iska daa xataa meel Mahad Siciid la dhahayaan tagay, maxaan tagay War Sheekh waan tagay, meel walbo waan noolahay, waan fiicanahay, alxamdulilah. Ani ninoo intaasoo xirnayo, ninoo maanta oo maxaa lahay oo noloshaas soo maraahay, laakiin dad badanaa jiraan oo waxaas arkin, dadoo badanaa jiraan oo iskoolkooda soo dhamaysteen, dad badanaa jiraan oo maanta maxaa lahay soo shaqaysteen oo maanta awooddaas u haystaan intay waddanka wax ku darsadaan. Laakiin maanta hadday waddankooda usoo laabtaan oo waxaas la imaadaan, wadamaha soo bareen oo wadamaha soo maanta lacagtaas soo gashteen, maal gashteen, ma ka maarmari karaan.
Malaa maka tashan karaan? Maya, way u baahan yihiin dadkan, dadka ay ku xisaabsadeen waay. Maanta ani tattoo-gana wax ka sheegaysid, waxyaalo ka daranaa socdo, waxyaalo ka daranaa kuu sheego. Kuwo oo Afrikaan oo maxaa lahay oo African American la dhahaa jiro, 400 sano ka horaa waddanka laga xaday, maskaxdooda dhan waa la cunay, diintooda laga qaatay, luuqadooda laga qaatay, identitygooda laga qaatay. Maanta jidkaas Soomaalida u socota maahan maya? Su-aashaasaa la isweydiiyo. Haddaa maanta ciyaalkan dhala, ciyaalkay sii dhalaan, ciyaalkay sii dhalaan, ma u malaynaysaa luuqadda horta hal er intay ka haystaan? Ma u malaynaysaa diin Islaam intay wax ka og yihiin? De maxaa kale la sheegaa meeshaan?
Laakiin su-aashu weli way noo taagan tahay ku saabsaneed muuqaalkaas aad uga hadlaysay baasaboorkii iyo arrinta ku saabsan inaad rabto inaad dib u laabatid. So marka waxaan rabnaa taas inaad wax nooga sheegtid.
Laakiin muuqaalkaas horta sabab aan u soo bixiyey, sabab waayo ani waxyaalaha wanaagsan aan ka hadlayay, waddanka horumaridiisa aan ka hadlayay. Qof daneynaya ma leh. Inasraacda meesha socoto maanta, wax oo waddankeena isku diraya aan socdo, gaalada sheekadooda aan soo bartay, inasraacaadka naftigooda nilagu suubinaya maanta nagu suubiyey. Maanta ma ka dhaaran kartaa intaa baasaboorkayga hayn?
Adiga baasaboorkaagii Ma haya aniga.
Ha. Kama dhaaran kartaa baasaboorkayga intaa haynin? Ma ka dhaaran kartaa?
Oh. This is your passport.
Yah.
Baasaboorkaaga waa kan.
Keyga miya? Magaca ku qoran ii sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Haye, mafahmino saas maanta waxa socda waaye waddankeena sababta oo loo diidayo horumarnimada. Maanta qof walbo anikayna fiirsanooyan, anika Gulf of Aden haysanaa. We have untapped resources in Somalia. Soomaaliya caawa meel walbaa maraa. Afar maraan kusoo laabtay afarta sanaan. Wallahi hooyaday markii idii xabaaraysaan soo baxay, kas aabeygaa jira, khasbay igu naxeed. Maanta way igu duceynaysaa waddankeyga.
Cabdiqaadir, waa ay tustay inaa haysato baasaboor, weliba baasaboorka ay Soomaalida u tahriibaan oo ay raadiyaan oo ay badaha u maraan. Adigoo baasaboorkaas haysta, dad badan oo social mediaha maanta ka soo hadlay oo muuqaalkaaga ku maadsaday oo muuqaalo ka sameeyey, fariinta meeshan au diray oo ugu jawaabay dadkaas maxay tahay?
Dadka walaalaheyga, ininkoo ogeen ay la shaqaynayseen, ininka ogeen kulligiin mid walbo repost aan ii saaray, kulli qof walbo like aan iisoo taagay. Markay caynaysiin qoslaysiin, waa mahadsantihiin. Baasboorkaana wuxuu laandheersanya male. Insha Allah hadda baasboor Soomaaliya soo qabsanaya. Maxaa ka dhahda intaas? Sii guuleysta, hor socda walaalaheyga. Asalaamu calaykum. Wax kale ma dhihin.
Cabdiqaadir, hadda Soomaaliya joogtaa. Soomaaliya waxaa jooga dhalinyaro fara badan kuwaasoo jeclaa lahaa inay qurbaha aadaan. Qaar kale qurbahay naga daawanayaan oo dhalinyaro ah, ayagoo sidoo kale wajaha xaaladihii adiga aa wajahday tobanaan sano ka hor. Fariinta aad dhalinyaradaas u diray, kuwa qurbaha ku hamina iyo kuwa qurbaha ku kora laftigooda, maxay tahay?
Wallaahi maxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa? Wallaahi markaa noloshaasaan ku jiray, markaas noloshaan markaan ku jiri jiray buu maxaa lahay lacag badanaa taaban jiray, laakiin lacagtaas lacag xalaal ma ahayn. Kuma dherigi kartid, qof waalidkaa kuma siin kartid. Laakiin inta yartaa maanta ku shaqaysto, inta yaristaa maanta helo, wallahi waa ku kalsoonahay, waa ku faraxsanahay. Iyo waxaa ku shaqaysatid meel dheer ku gaarsiinaysaa. Adi naftigaa markaa caawa seexinaysid, niyad fiicanaa la seexinaysaa. Taasaan dhihi lahay, maanta waddankiina u shaqaysta, beri shalay kasii fiicanay noqonaysaa. Waqtigaas ma soo gaarin anigu, alxamdulilah. Anigu waqtigaas waan soo gaaray anoo yara ahayd. Wallahi alxamdulilah, insha Allah waa gaaraynaa. Maanta mid walaalahayga Soomaaliya mid aan ii sheegaa, maanta qof hadduu maanta madaxweyne markuu fadhiyo, qabiil ma aha, madaxweyneen waaye, hala xushmeeyo, hala sharfo, wax kale ma rabi. Intaasaa ku dhamaanaa.
Cabdiqaadir, aad ugu mahadsan tahay inaad sheekadaada nala wadaagto.
Waa mahadsantahay walaal.
Asxaabta qiimaha badan, barnaamijkan waxaan jeclaa lahaa inaad share garaysaan, asxaabtiina kalena aad la wadaagtaan si meel fog oo u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.